Hooyadu in jidhkeeda la nafaqeeyo, laftigeeda oo la nafaqeeyo. Ilmaha badan waxa laga yaabaa inaynu caana siino oo kale, ilmihi isagoo 40kii jiraba in loo bilaabo karo. Anu waxaan soo jeedin lahaa oo aada loo u wanaagsan weliba ray ahaan iyo tal ahaan in hooyada iyada laftigeeda la geliyo, maxay ahayd, tamar fara badan la geliyo. Waqtiga hore dadku talaalka waxay haysteen phobia ka qabeen, laakiin inta dambe waa dadku way soo baranayaan, waxay soo ogaanayaan bal talaalka faa'iidadu leeyahay. Oo talaalku dee xanuuno fara badan buu maanta dee jadeecadoo kale, TB oo kale, jaundice oo kale.
Badan waalidiinta markaynu eegno, doctore, inta aanay dhakhtar tegin waxay isku dayaan inay hab traditional ama hab dhaqan ay waxa weeye ay ku daaweeyaan, oo ah inay dawo dhaqameedka siiyaan oo ilmi yaraa isku dayaan in marka hore iyagu xakameeyaan.
In dadkeenu waxay qaataan waxa socialka bulshada ka dhex socda. Waxaa laga yaabaa wax la odhanaya hebel baa ku bogsaday amba hebel ayaa ku bogsatay, laakiinse waxaa laga yaabaa qofkii intuu leeyahay wax bogsii amba waxa hooyadii dawadan siiba inay wax badan ay dawadaas siiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni caafimaadka iyo mowduuc kale oo muhiim ah oo markaasi aan u aragnay in bulshadu ay u baahan tahay inay wax badan ka ogaato, oo toddobaadkan aynu faaqidi doono, ka hadli doono, wax badanna markaasi aynu idinku soo gudbin doono. Haddii alaa wadima, toddobaadkan waxaynu eegi doonaa oo diiradda aynu saari doonaa xanuunada ku dhaca carruurta yaryar waqtiyadan qaboobaha ah la galo ama markasta oo isbeddel cimilo ay dhacdo. Toddobaadkan haddii allah wada leedmo, barnaamijkan waxaa igu martiya oo kusoo marti qaaday Doctor Axmed Cabdiraxmaan Xasan Axmed Aar oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee markaasi reer Somaliland, sidoo kalena dhalinyarada aqoonta ku hubeysan ee markaasi caafimaadka. Takhasuskiisa gaarka Dr Axmed Raan Axmed Aar waxa weeye caruur xanuunada ku dhaca carruurta, waxaana uu yahay aasaasaha iyo sidoo kale dhakhtarka ka howlgala cusbitaalka Aran Polyclinic oo ah cusbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Doctore, laba jeer baan kusoo dhaweynayaa. Mar kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka oo marti ku tahay, marna Saab TV kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo Cabditaax, waan ku salaamay, waanaan kaa qaaday, waanan kusoo dhoway TV-ga. Bacda salaan, TV-guna de waa in badan waa nimid oo maxay hayday waan joogay oo maxay hayday waan siin jiray barnaamijka caafimaadka, iminkana waan ku dhoway.
Waa mahadsan tahay. Annaguna waan farxad bay noo tahay inaanu barnaamijka aqoontaada aad uga faa'iidayso bulshada. Waxaan mawduucan ka hadlaynaa caawa aan faaqidi doonaa waa xanuunada ku dhaca carruurta yaryar waqtiyadan qaboobaha. Maxay yihiin ba horta si ay bulshada u fahamto?
Horta inta badan caruurtu markay 5ta sano ilaa halka sano xanuunadoodu aad bay u badan yihiin. Inta badanna maxay tahay xanuunadaasi waqti waxay ku xidhan yihiin seasonada qaar bay ku xidhan yihiin, amba hadday noqoto waqtiga qabowga amba waqtiga kulaylaha, intaba waxay tahay xanuunadaas way ku dhacaan. Xanuunada ugu badana markaa badanaa soo noqnoqday bulshadeena saameynta fara badan carruurteena ku sameeyey waa oofta iyo shubanka oo kale, jadeecadoo kale mislasiidan ku dhacda, hargabka isaguna soo noqda, iyo maxay tahay asthmatic amba allergiga oo isaga laftigooda ku yimaada carruurta inta badan ku yimaada, amba heredity ka yimaado, oo isaguna badanaa maxay tahay bulshadeena aad ugu badan. Markaynu dul istaagno oofta, maxay hayday waa caabuq ku dhaca sambabka. Inta badanna markay carruurta xanuunada ku dhacaana, marna wax keena bacteria keena, mar wax keena virus baa keena, mar wax keena fungal baa keena. Waxyaabahaas markaa carruurta ku imanaysa ee keenaysa, maxay hayday ooftiina qaybo fara badan bay leedahay, iyadoo maxay hayday marna community acquired la yidhaahdo pneumonia, marna hospital acquired pneumonia la yidhaahdo, marna cusbitaalka qofka uu ka qaadayo xaaladda ku iman karto, marna uu bulsho ahaan ka qaadayo. Waana xanuunada ugu dhibta badan ee hooyooyinka amba xarumaha caafimaadka marka la geeyo la kala saari kari waayo. Ilmo waxaa laga yaabaaba inuu kugula imanayo isagoo ooftii leh, haddana shubankii leh, haddana xasaasiyadii laftigiisa oo heredity laftigiisa u leh. Marka xaaladaha badan ma carruurteena aad bay ula kulmaan waqtiyada qabowga hadday noqoto iyo waqtiga kuleylka laftigooda hadday noqotaba.
Doctor Axmed, labada xilliga qababaha inta badan maxay yihiin xanuunka ugu badan ee idinka idin soo mara ee carruurta yarar ku dhacay aad diiwaangeliseen ama idinku badan?
Waqtiga kuleylka inta ugu badan ooftu way timaadaa. Maxay hayday waxaa kaloo yimaada maxay hayday allergiga, amba qofka asthmatic ha ahaado, xiiq iyo heredity ha noqdo. Waxaa kaloo yimaada iyagoo shuban laftigooda la socda ay yimaada, oo shubankuna waqtiga aad u jira, iyadoo markaa cimilada isbedeshay ee imanaysa, ee tusaalehaan roobab fara badan baa dhulkeena ka daaya marka xilligan oo kale. Waxaa laga yaabaa inta ugu badan carruurtu 99% marka la eego, qofkii oo markaa allergy qaba amba xasaasiyad laftigiisa qaba amba asthmatic oo kale ah, Oo heredity ayaa waxaa laga yaabaa marka xaruntii caafimaadka la keeno ee la yimaado ilmahanba, waxaa laga yaabaa inaanay oofba jirin ee keliya cimilada isbedeshay ay meesha ku imanayso, xanuunka ku imanayso. Waayo hawadiyo badanaa cufjiidadkeediyo adag, roobkiyo da'ayo 2 daqiiqo ka bacdi waxa laga yaaba dhulka markuu dao dee hawa imanayso, saxan saxa imanaysa. Ilmaha waxaa laga yaabaaba xareedda laftigiisa biyahaas ku yimaada inuu carruurta ilmaha ka qaado. Inta ugu badana carruurtaas markay meesha ay yimaadaan waa la eegaa, waa la kala saaraa markaa inuu dee ilmahan oof yahay iyo ilmaha inuu xasaasiyad yahay. Marka markuu dhakhtarka ay meesha xarunta nagu soo booqdaan, dee ilmihii la socono, follow garayno, ilmihii history laga qaado, hooyadii noo sheegto, amba examination lagu sameeyo ilmihii, markaa wuxuu helayaa dee adeeg caafimaad oo markaa lagu kala saarayo labadan xanuun maxay ka haya. Amba waxa laga yaabaa inay labadii xanuunba ilmihii wada hayaanba. Waxaa laga yaabaa ilmihii pneumonia plus asthmatic-ga inuu ku yimaado. Marka labada xanuun markay yimaadaan, dee ilmuhu wuxuu kula imanayaa xumad joogtaa buu kula imanayaa, wuxuu kula imanayaa qufac, wuxuu kula imanayaa sanka oo maxay ahaydeen nasal discharge oo argab aad arkayso isagoo maxay sankii maxay ahayd qoyaan fara badan ku sameynaya. Mar waxaa laga yaabaa ilmihii oo naqaska ku dhegan yahay waa ku imanayo gebigiisaba laabtiisii markaad exam ku samaynaysa amba auscultationka dhegeysanayso kale aad arkayso jabaqyo kala duwan oo maxay ku kala sheegaya inay markaa asthmatic tahay iyo inuu ku yahayba maxay ahayde in oof tahayba. Marka 99% xilligaa qabowga ee cimiladu isbedelaysana xanuunadaasi aad u yimaadaan. Waxaa kaloo yimaada shubanka oo aad u badan. Waxaa laga yaabaa ilmaha in la siiyo inta ugu badan, waxaa laga yaabaa hooyadu inay guriga iskaga haysato ilmihii oo markaa u baahan in xarun caafimaad la geeyo amba in dhakhtar la geeyo. Marka pneumoniadii amba ooftii way kala duwan tahay, marba grade bay maraysaa. Mar waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu u baahan yahay in cusbitaal la dhigoba ayuu u baahan yahayba oo hospitalization uu noqdo. Marna waxaa laga yaabaa ilmaha intan maxay ahayd gurigii lagu xanaaneyn karo, home care loo sameynayo ilmahaas, hooyada dawooyinka la siiyey ay si stabistaba u siiso ilmihi, ma laga yaaba in improvement wanaagsan uu sameeyo ilmahaasi oo caafimaadkiisana 100% u wanaagsanaado.
Waay doctor, dadku inta badan, weliba waalidiintu, waxay isku khaldaan inay isku mid yihiin qufaca iyo oo aha hargabka iyo sidoo kale duriga. Sidoo kalena oofta laftarkeeda waxaa jira xanuuno badan oo sida la ogyahay ay isku symptoms yihiin oo isku calaamada yihiin, oo qandhadii oo kale leh, qufacii oo kale leh, hargabkii oo kale leh, neef mareenkii oo naqaska ku dhagaya leh. Idinku sidaa sabab kala saartaan? Midda kale, xilligee buu u baahan yahay ilmaha yar in cusbitaal la geeyo?
Waxyaabaha horta maxay ahayd ugu badan ee ilmaha aad arkayso, ilmaha marka aad aragto ilmihii lagu keeno, ilmaha waad arkaysaa inuu hospitalization u baahan yahay, oxygen u baahan yahay, cusbitaal la dhigo oo intee laga dhigo inpatient laga dhigo, iyo ilmo lagu daweyn karo xarunta lagu daweyn karo amba maxay ahayd xarumo kale lagu daweyn karo laftigeeda way dhici karta, way timaadaa. Inta ugu badan waa calaamadahoodu aad bay xanuunada iskugu dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa qufacan oo ilmuhu qufacayo amba naqaskan ku dhegsan amba xumadan uu leeyahay, iyagoo calaamadihii aad iskugu dhow yihiin, laakiin dhakhtar walba wuxuu khibrad uu leeyahay amba aqoon durugsan uu leeyahay mar walba sida ilmahaasi uu xaaladiisu u soo wajahayo. Waxaa laga yaabaa ilmo oxygen u baahan ma haysan kartid, in cusbitaal u baahan yahay iyo qasaba. Waxaa laga yaabaa ilmo matagaya oo shubmaya oo u baahan in maxay ahayd sariir la seexiyo oo maxay ahayd cusbitaal la seexiyo. Qofkaas waxaa laga yaabaa inaana meel ay xarun caafimaad oo maxay 24 hour aan heli karin, laakiin loo samayn karo in la geeyo maxay ahayd cusbitaal la seexiyo. Inta ugu badanna hooyooyinku iyagoo macallimiin ah, inta ugu badan waxaa laga yaabaa hooyadu xanuunka markiiba way taqaanaa, laakiin waxbaa ka yar khaldan sidii loo daweyn lahaa hooyada ma taqaano. Laakiin hooyada waxaa laga yaabaa inay kuba sheegtaba 99% ama 20%ba inuu hooyada ay kuu sheegto ilmahan xaaladiisu siduu ahaan jiray, inuu sidan hore loo soo qabtay. Marka history baad ka qaadaysaa, hooyada wada waraysi baad la dheer la yeelanaysaa. Oo ilmihii ma hadli karo, amba waa ilmo yaroo wax laga yaabaa inaan si wanaagsan wixiiba kugu sheegi karayn, amba ilmihii waxa laga yaabaaba kooma kuu jiraba kugu imanaya. Si hooyada markaa waxay ku siinaysaa history wanaagsan bay ku siinaysaa, examination wanaagsan baad ku samaynaysaa ilmihii, waad hubinaysaa ilmahan ma cusbitaal buu u baahan yahay markaa in cusbitaal la dhigo mise cusbitaal in outpatient noqdo, ilmaha halkaa lagu daweeyo, iyadan waad samaynaysaa. Waxaa jirta markaa xanuuno badan oo dee quficii keeni karaa. TBD baa keeni kartaa, pneumoniada keeni kartaa, asmadii baa keeni kartaa, waxaa jirta bronchitis baa keeni kartaa, maxaa ahayd waxaa jirta tonsillitis baa keeni karaa. Qofku markaa wuu badan yahay, laakiin classification fara badan buu leeyahay, oo mar walba waxaa laga yaabaa qufaca ilmaha imanaya markaad dhegeysato, ilmaha la socotaad wareysato, ayuu wuxuu ku siinaya markaa xanuun hebel inaad markaa aad hesho xanuun hebelna, markaa treatment dawadiisii saasaad ku samayn kartaa.
Waay, hooyooyinku inta badan, waalidiinta markaynu eegno, doctore, inta aanay dhakhtar tegin waxay isku dayaan inay hab traditional ama hab dhaqan ay waxa weeye ay ku daaweeyaan, oo ah inay dawo dhaqameedka siiyaan oo ilmi yaraa isku dayaan inay marka hore iyagu xakameeyaan.
Saameyn intee le'eg bay ku leedahay daawo dhaqameedkaasi in ilmaha yar ay dhibaato u keento?
Wallahi walaal, horta waabay jirtaayo, dawa dhaqameedkaasi saameyn fara badan buu ku leeyahay. Dawa dhaqameedka horta inta badan marka dee caalamka amba laga hadlo, amba laga hadlo dhulka Soomaalida laga hadlo, aad baa loo aaminsan yahay. Culture kastaaba waa leeyahay daqadhaqameed uu leeyahay. Laakiin caqabadda jirta waxa weeyaan ilmahan waxa la siinayo waa maxay? Waxaan nimanka dawadii waa la hubiyey, wax la yaqaano oo improvement lagu soo sameeyey weeyaan, oo wax la yaqaano weeyaan, oo dooskii ilmaha amba miisaan baad ku siinaysaa amba da' baad wax ku siinaysaa. Laakiin sida halkani marka dawa dhaqameedkii noqoto, waxaa laga yaabaa xabaasuud baa ugu yarba, wax laga yaabaa in feedhihii loo mariyo, waxaa laga yaabaa ilmihii inay gubtaba laftigiisa, amba waxaa laga yaabaa ilmihii in sanka loogu shubay, sankii maxay ka gubtaba dhici kartaba, amba dhuntii loogu shubaba. Waxaan markaa waxaa dhici karta markaa hooyadu intay is leedahay wax u tar inay ilmihii wax yeeli karto, iyaduna taasi way timaadaa. Waxaa laga yaabaa carruur badan oo ku sumowdaa jirta laftigeeda, oo taasoo dhibaato badan u keentay. Waxaa dhici kartaba in dadkeenu waxay qaataan waxa socialka bulshada ka dhex socda. Waxaa laga yaabaa wax la odhanaya hebel baa ku bogsaday amba hebel ayaa ku bogsatay, laakiinse waxaa laga yaabaa qofkii intuu leeyahay wax bogsi amba waxa hooyadii dawadan siiba inay wax badan ay dawadaas yeesho. Ee waxa u habboon qof walba cilmigiisa iyo aqoontiisu intuu leegyahay inuu qaado xarun caafimaad markaa ugu dhow oo qofkaasi uu geeyo oo ilmaha xaaladiisa lala socdo. Waxaa dhici kartaba way yimaadaan, dad badan baa noo yimaada 100% ah oo ay daqadhaqameedkaasi saameyn fara badan ay ku sameyso. Marka waxaan kula talin lahaa dadka caynkaas ah, hooyadu horta mar walba way dadaalaysaa se, laakiin dadaalkeeda mararka qaarkood waxaa laga yaabaaba in ilmihii marka dhibaatadaas ku dhacdo, inta hooyada stresska qaadayso amba warwarkii walbahaarkay qaadayso ilmaheediiyo markaa la dhahdo waxaas wixii aad siisayba wax ku noqdeenba, ayaa xanuun kasii weynba ma jira horta, oo xanuun aad u weyn weeyaanba. Laakiin waxaa la odhan lahaa ha la joojiyo dhaqanka caynkaasa, ha la geeyo xarumaha caafimaadka. Waddankeenu xarumo caafimaad oo badan buu leeyahay. Meel kasta oo tagtaba waxaad ka helaysaa, maxaa yeelay, xarun caafimaad baad ka helaysaa. Laakiin xarunta caafimaadka waa in ay iyadu leedahay serviceka qofka u qabanayso amba adeega qofka ay u qabanayso in la helaaba iyada wanaagsan laftigeeda.
Waayo doctore, marka laga hadlayo imika tusaale ahaan ooftoo kale oo ah waxa ugu badan ee carruurta Soomaalida dhibaatada ku haya, ilmaha yar markii heerkee ay gaadho ayay naftiisu halis gelaysaa oo markaasi khatar ku sugayay?
Wallahi walaalo, markay inta ugu badan carruurta markay ku dhacdo ooftu, dee waa la kala saarayo. Waxay leedahay, maxay ahayday, inay tahay mild oo inay tahay acute wax kusoo booda noqonayso, ama mild ama acute inay noqoto, ama chronic inay noqoto. Saddexdaa loo kala saara. Waxaa dhici karta ilmo oxygen u baahan in guri lagu haysto dhici kartaba. Way timaadaa, way yimaadaan ilmo waxaa arkaysaa u baahan, maxay ahayday, oxygen u baahan oo guriga inta lagu haysto la yidhaahdo madda dhaqameedkaasoo kale la siiya dhici kartaba. Halka waxa laga yaabaa inuu tiisiba ku noqotaba hooyadiina ama familiga problem ku timaado. Laakiin waxa wanaagsan marka la arko qofka ilmahaas inay hooyadaas intay qaado ay xarun caafimaad geyso. Haddii xarunta caafimaad marka ay ku diagnose garayso xanuunka, ay ku diagnose garayso, la ogaado inuu xanuunka hebel qabo, waxaa dhici karta mar qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ilmihii afka wax ka qaadan karo laftigiisa, oo ilmahaasi dawooyinka antibiotic ee loo bilaabayo. Waxaa laga yaabaa inuu hooyada marka loo sheego waqtiga siinayso ilmihiina loo miisaamo, miisaan ay ku siiso, xitaa loo qiyaasay intay wax siinayso, guriga ku daweyn karto. Mar waxaa dhici karta ilmahaasi inuu cusbitaal la dhigaba uu ku jiri karo muddo, ku jiri karo 14 cisho amba isbuuc ku jiri karo. Marka taasna waxay imanaysaa mar waliba in ay timaado ooftaasi, caruur badanna ay naga disho, maxaa ahayday, xanuuno fara badanna ay waddankeena ka jiraan. Marka waxaa laga yaabaaba hooyadaasiba intay wax samayn karto dadaalkeeda in xarun caafimaad marka ay la xidhiidho ayaa ugu wanaagsan.
Ka waran, ma jirtaa in ilmaha yar markuu yar yahay, tusaale ahaan 1 sano ilaa iyo 7 sanoba gaadhsiiba, in la bari karo isbebedelka cimilooyinka oo sida dadka waaweyn ay ula qabsadaan isagana loo bari karo?
Hayo, horta inaga taasi badana waabay inaga yar duwan tahay, oo tusaale ahaan oo kale imka dadkeeni dhaqankeeni hore marka baadiyaha la joogay, ilmaha baadiyaha markuu joogo shay kasta uu la qabsadaa. Hadday biyihii noqoto wuu la qabsanayaa, roob guuga hadduu da'o wuu la qabsanayaa, hadduu jiilaal tahay wuu la qabsanayaa. Ilmaha waxaa laga yaabaaba hooyada amba waalidka ah waqtiga aad joogay waxay la qabsiinayaan amba environmentka uu joogo ayay la qabsanaysaa. Marka magaalada joogo dee wax walba casri bay noqonayaan, waa la isbedelayaan. Ilmahana waxaa laga yaabaa inuu difaaciisu mar walba uu hooseeyo, oo 100% waxaa laga yaabaa ilmaha inuu difaaciisu hooseeyo. Difaac hooseynta marka waxaa laga yaabaa inay cuntadii ka timaado, waxaa laga yaabaa amba dietka cunaya amba fitamiinaadka ilmaha la siinaya ee jirkiisa la siinaya inay hooseeyaan. Ilmahaas waxaa laga yaabaa mar walba inuu xanuunada qaarkood u nuglaan karo, uu u nuglaan karo. Mar kasta waxaa laga yaabaaba inay ku yimaado ooftaa soo noqnoqonaysa, shubankaa soo noqnoqonaya. Marka ilmaha teachingka la sameynayo hooyada sameynayso waxaa kamid ah horta nadaafadda. Nadaafaddu waa shayga ugu wanaagsan ilmaha loo sameeyo. Ilmahaasi inuu cadaygiisa loo joogteeyo, in maydhashadiisa loo joogteeyo, in cidyaha laska gurayo waxyaabaha qaarkood ee oo ka imanaya bacteriada ama germs ka imanayo.
Waxaa laga yaabaa innagana marka imika waxbarashada la baranayo kale, iskuullada amba marka la joogo kale, waxaa laga yaabaa 90% in galaas lagu xareeyo 70 qof amba 60 qof lagu xareyn karo. Ilmahaas waxaa laga yaabaa isagoo markiisa difaaciisa hooseeyo inuu hargab ka soo qaadi karo, laakiin waa inay iskuuladii loo diraa qayb caafimaada oo loo dira laftigiisa, oo ilmihii markaa iskuulkii waxbarasho loo dirayo ama marka madrasadii loo dirayo ama markii guriga joogayo, macallinkii iyo waalidkiiba waa inay iska kaashadaan qaabka ilmahan loo bari karo. Iminka tusaale ahaan oo kale, ilmaha dee Yurub jooga waxaa laga yaabaa environmentkiisa u yaqaanaa, isagoo qabow dhaxan dhacayso oo qabow dhacayso ayuu haddana laga yaabaa inuu xanuuno fara badan uu ka badbaadi karo. Marka environmentka qofku inuu bartaa waa shayga ugu muhiimsan.
Waay, waxaad ka warantaa, doctore, in markaa carruurta yar la joogo sidee buu u shaqeeyaa nidaamka difaaca ee jirkoodu, maxaase uu u baahan yahay in carruurta lagu ilaaliyo?
Horta difaaca labanu kala saari karnaa. Ilmo naaska jaqaya, ilmana waa ilmaha naaska jaqayo, markaa dee reerkii familigii la qaadanaya, maxay helay, cuntooyinkii kala duwan la qaadanaya. Ilmo markuu naaska jaqayo, horta difaaca ugu weyn ee hooye uu haysta waa naaska. Difaaca ugu weyn uu haysta waa naaska. Naaskuna isagaa intaasoo oo ma garanaysaa maxay ahayd difaaca u taraya. Marka ilmahaasi waxaa aada hooyada lagu dhiirigeliyaa inay hooyadu markaa naas wanaagsan oo intii ka badan ay siiso ilmihii, hooyaduna ina maxay ahayd cost ama dhaqaale fara badan la geliyo, oo hooyadu waa mashiinka wax soo saaraya. Hooyada haddii laftigeeda nafaqadeedu yar tahay amba awooddeedu ay yar tahay, waxaa laga yaabaa ilmaheedana inaanay wax badan aanay siin karin. Saa awgeed markaa hooyadii iyo ilmihiiba waxay u nugul yihiin xanuuno fara badan bay markaa u nuglaan karaan. Marka waxaan tala aan soo jeedin lahaa hooyadu in jidhkeeda la nafaqeeyo, laftigeeda oo la nafaqeeyo. Ilmaha badan waxa laga yaabaa inaynu caano siino oo kale, ilmihi isagoo 40kii jiraba in loo bilaabo karo. Anu waxaan soo jeedin lahaa oo aada loo u wanaagsan weliba ray ahaan iyo tala ahaan in hooyada iyada laftigeeda la geliyo maxay ahayd tamar fara badan la geliyo, awood fara badan la siiyo, fitamino fara badan jirkeeda la siiyo. Hooyada marka awoodda markay hesho ilmahaasi, markaa hooyadaas waxay siinaysaa naas wanaagsan bay markaa hooyadaas siinaysaa.
Waay, doctore, inta badan dhakhaatiirta caafimaadku waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah naasnuujinta, oo waxay dhahdaan gaar ahaan marka laga hadlayo dadka hooyadoo kale markay xanuuno qabto ama hargab ay qabto, naaska ma ugu gudbin kartaa ilmihii yaraa xanuunkii hargabkahaa ama sidoo kale quficii ay qabtay ama xanuunadii kale ay qabtay?
Horta xanuunka keliya laisla ogol yahay ee qufac ku gudbi karaa horta waa TB-da. Markaa hooyadu ay weliba naaska jaqsiinayso, talahaan weliba in la siiyo ayaa lasku dayaabaa in la siiyo ilmaha iyo hooyadu naaska siisaa badanaa talahaan la siiya hooyada. Laakiinse intaa ay hooyadu ay xanuun gudbinayso, mar kasta ilmuhu wuxuu ku jiraa gasho hooyadii buu ku jiraa. Hadduu hargab ku dhaco hooyadii, ilmihiina ku dhacaya. Marka mar walba hooyada iyo ilmuhu ma kala maarmayaan. Se laakiin waxa wanaagsan in markaa ay dee xanuunada waawanaag ay ku dhacayaan hooyada, dee in haddii naaska laga gurin karo waqtigaas waa macquul dee in la eego, waayo hooyadan waxaa laga yaabaa mar walba ilmihii laabtay ku haysaa, mar walba way ku neefsanaysaa, mar walba naaska siinaysana, taas way imanaysaa. Si wax yar haboon markaasoo keliya xaalad ahaan in ilmaha la yar eegi karo oo naaska laga joojin karo, laakiin inta kale waa caadi oo way qaadan kartaa ilmihii naaska wuu cabi karaa marka xanuunka keliya laga reebo.
Waayahay, si kale markaan u dhigno haddana xanuunada hargabka iyo oofta, weliba gaar ahaan hargabka iyo marka ka hadlayno, hooyooyinku carruurta yaryar intay leeyihiin iyagaa dawooyinka usoo qaada, dawaan dhakhtar u qorin ba usoo qaadaan. Oofta kale hab dabiiciyo kale ula dagaalamanayo inay ilmihi yaraa gubaan oo dab qabadsiiyaan oo dab ku dhadhajiyaan. Saameyn intee leeg bay ilmaha yar arrimahaasi ku leeyihiin noloshiisa?
Wallaahi walaal, horta way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa waxaa ku imanaysaa hooyo kuu soo gelaysa, waxaa laga yaabaa amba xarun caafimaad ha tagto amba farmasi ha tagto, waxaa laga yaabaa inay ku odhanaysa ilmihii oof baxaysa. Markaad hooyadii ku tidhaahdo sideebay ilmahaasi ooftu haysa, maxaad ku garanaysaan? Waxaa laga yaabaaba hooyadaasi waa hooyo beero, waxaa laga yaabaa ilmaheedii xanuunsanaysa inaanay wax xitaa u joojinaysaa ma jiro, wax walba ilmihi waa siinaysaa. Waxaa dhacda way dawooyinkaa la siinayo ee dawooyinka la siinayo antibiotic ah, ilmaha waxay ku saameyn fara badan bay ku sameeyaan. Kow, horta ilmaha la siinayo ee aan dhakhtarku eegin ilmihii, horta waxaa laga yaabaa qofka iibinaya haddaanu u sharaxin hooyada uu dawadaanu inta la siinayo iyo sida loo siinayo, qaabka loo siinayo iyo waqtiga la siinayo aanu sharaxin, saameyn fara badan bay ku dhacdaa. Waxaa dhici karta mar qaarkood dose ka badan inay hooyadii siiso. Tusaale, ilma lagu talagalay in 2 cc amba 2 cc 2.5 la siiyo cc la siiyo, waxaa laga yaabaa in hooyada laba jeer u bixiso, ay siisaba 15 cc amba 10 cc inay siisaba. Marka waxay ilmahaasi laga yaabaa inuu dee dawooyinka la siinayo inuu allergy ku sameeyo, anaphylactic shock inuu ku sameeyo ilmahaas. Waxaa laga yaabaaba inuu u baahdaba in cusbitaal la dhigaba. Hadda hooyada waxa laga yaabaa inay wax u taris lahayd, laakiinse maxaa ahayd, waxaa kaloo dhici karta biyaha lagu qasayo iyo qaabka loo qasayo iyo inta la siinayo in hooyada laftigeeda aanay inay kala ilowdaba. Waxaa dhici karta halka la saarayo Ilmaha waxaa loogu talagalay meel saar, meel dheer in laga saara dawadii, ama meesha la saaray waxa laga yaabaa inay meel kulul tahayba, ama meel qabow inay tahay, ama meel daaqada tahay, ama afkii la furayaba. Dawadaas waxaa laga yaabaaba inay halkay ilmihii wax u tari lahaa inay waxyeelo ay u geysato. Antibiotica caynkaasna aad bay magaaladeena uga buuxaan, hooyooyin fara badanna way ku sameeyaan. Talabaadna dawadaasi hooyadaasi uma sii dhammaystirto. Waxaa laga yaabaa markay calaamadaha yar aragtay ilmihii markiiba wixii ka yar joogsadaan inay iska dayso. Marka dawooyinka caynkaasi waxay sameeyaan resistant bay sameeyaan, hadhow inaanu ilmihii laga yaabaa dawo kastoo la siiyo aanu ku jawaabi karin.
Tallaalka laftarkiisa marka laga hadlayo, ilmaha yar door intee leego muhiimada uu u leeyahay? Mase jiraan tallaalo loogu talagalay waqtiyada qababaha ee carruurta in la siiyo muhiima?
Wallaahi walaal, horta tallaalka carruurta innaga dhaqankeena badanaa iyo tallaalku aad bay u yar kala duwan yihiin. Badanaa waqtiga hore dadku tallaalka waxay haysteen phobia ka qabeen, laakiin inta dambe waa dadku way soo baranayaan, waxay soo ogaanayaan ba tallaalku faa'iidadu leeyahay. Oo tallaalku dee xanuuno fara badan buu maanta dee jadeecadoo kale, TB oo kale, jaundice oo kale, waxaasoo dhan tallaalkaas oo dhan carruurta waa la wada sameeyay markay wada yaryihiin oo kale. Marka tallaalku waa faa'iido fara badan buu carruurtii u leeyahay, aad buu tallaalku faa'iido fara badan ugu leeyahay. In carruurta la tallaalana way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo dhacdaa, maxaa ahayday, aad bulshadeena ku dhex arki kartaa in ilmahaasi ilmahan talaal aan arag. Waxaa dhici karta marka qaar waxaa na soo mara carruur 10 ah oo aan la talaalin. 10kii waxaa laga yaabaa markay maanta jadeeca waddanka ka dilaacdo, 10kiiba inay xaalad galaan. Hooyadiina halkaa ay xasuusanaysa, oranaysa, "Wallahi beriga haddaan talaali lahaa." Hooyadiina werwer bay ku haynaysaa mar walba. Laakiin talaalku waa muhiim, waa muhiim in carruurta la talaalo waqtiga ugu habboon iyo sida ugu habboon bay carruurta la talaalo, way wanaagsan tahay.
Doctor, inta badan carruurta marka ay yar yihiin, weliba ay yihiin 2 sano wixii ka yar, inta ugu badan waxay xanuunadu kusoo noqnoqdaano, ama hargabka ha noqdo ama oofta kale ha noqday. Waxaa laga yaabaa ilmihiioo laga muday ama laga irbada laga siiyey ooftii in haddana isla bil kadib ama 2 bilood kadib haddana halkii wax kasii dhibaat kasii qaadmaan. Problemkaasi sidee noloshiisa ilmaha yar daawooyinka la siinaya ay u saameyn karaan? Se maxay tahay waxyaabaha keena arrimahaas oo kale soo noqnoqodka carruurta?
Wallahi horta drugs-ka la siinayo inta ugu badan hooyadu horta mashaakilkan haysta wax weeyaan, hooyada markuu ilmuhu ka xanuunsado waxaa laga yaabaa inay isku marto shan dhakhtar amba ilaa afar dhakhtar inay isku marto. Inta ugu badan marka magaalada Hargeysa dee laga hadla ama Somaliland laga hadla ama dhulka Soomaalida laga hadlaba, waxaa laga yaabaa hooyadaas inaan horta dhakhtar ku xidhnayn. Dhakhtarkaas ay ku xidhnayna waxay keenaysaa markay dhowr dhakhtar oo kala duwan u tagto, waxaa laga yaabaa mid walba inuu wax ugu sheego. Waxaa laga yaabaa ilmo allergy in la yidhahdo oof baa haysa, way dhacdaa, way ka dhacdaa, way timaadaayo. Waxaa laga yaabaa ilmahaas lagu leeyahay isagoo allergy in antibiotic loo bilaabo. Waxaa dhici karta isagoo oof ah oo oof jirto, waxaa laga yaabaa markaasoo kale in inta irbada loo bilaabo, irbadahaas inaana hooyada aanay u dhamaystirin amba meeshii uu joogay inaana dawadaas u dhamaystirin. Waxaa arkaysaa ilmo kugu soo noqnoqonaya, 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 wax noqonaya. Waxay ku xidhnaan kartaa ilmaha difaacaysa, waxay ku xidhnaan kartaa ilmaha sida qaabka dawada loo siinayo iyo follow upka uu dhakhtarku ku sameynayo. Innagu waxaa laga yaabaa caawa hadduu qofku ku yimaado oo habeenkaa si wanaagsan qofkaasi oo caafimaadkiisa si wanaagsan u helo, inaanu berriba aanu ku imanayn. Uu aaminsan yahay inay dawadii markiiba ka jartay, amba hal kaa irbadii la siiyaba uu aaminsan yahayba, adoo u qorayba laga yaabaa usbuucba, amba u qorayba 5 cishaba qorayba, waxaa laga yaabaaba inuu ilmahaasi aan dawadiisa aan loo dhamaystirin. Markaasoo soo noqodkaa ay imanaysona waxaa imanaya qofkii oo intaasoo dhakhtar tegaya, intaasoo goobood oo intaasoo dhakhtar way dhakhtarka markuu hore follow upkiisa uu hayaa, ilmahan uu garanayaa. Dee ilmaha 5 sano amba 4 sano amba 3 sano aad arkaysid xanuunka xaaladiisa dhan waad conditionkiisa waad ogtay, dawadiisana markaa waad ogtay. Laakiin waxa qaladku ka imanaya ilmihii oo aan maxaa hayday meelo fara badan oo kala duwan la geynayo, ilmihii oo laga yaabaaba aan helinba waqti ku habboon xaggii waalidkana ka heleen, qofkii maxaa hayday familiga ee daba socon lahaayee dawadiisa u eegi lahaana aanu meesha aanu jirinba. Taasna waa timaadaa.
Maxaa loo baahan yahay si waqtiyada isbeddelka cimilooyinku ay taagan yihiin ilmaha yar dhibaatooyin ku dhici karaan, waalidiintu inay maxay qaadaan ba loo baahan yahay si looga hortago in dhibaata ilmihi yaraa soo gaadha caafimaadkiisa?
Wallahi horta waqtiga ay cimiladu isbedesho, inaga cimiladeenu cimilo fixed oo joogta maaha. Waxaa laga yaabaa mar inay kulayl iska jirto oo kulaylkaa uu muddo soconaya, haddana qabowga amba jiilaal amba xagaa amba dayr baa imanaysa. Waxaa dhici karta ilmaha badanaa, inta ugu badan ilmaheena lama train gareeyo oo lama baro waqtiga cimiladu imanayso. Waxaa laga yaabaa hooyadii oo iska maqaanay, laga yaabaa ilmahaas inuu baxo dibadda u baxo kale, tusaale oo kale roob baaba soo helay ilmahaas oo kale. Waxaa laga yaabaa roobkaas inaan wax jaakeed aanay ka xidhin. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu marka hore allergy ahaa, ama dhibica roobka ku dhaco keliya ayaa laga yaabaaba jirkiisa inuu bogo ku sameeyaba. Ilmihii waxaa laga yaabaaba inaan hooyadiina u sheegin oo aan odhan, "Hooyo, waxay waxaasaa igu dhacay, saa iyo saasaa sameeyey." Waayu ka cabsoonayaaba hooyadii marka hore umaba sheegayaba ma roob baan u baxay, ama waxaa laga yaabaa hooyadii inay dishaba amba dagaashaba. Ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu baahidiisiba aanu markaa aanu horta aanu maxaydi aanu gudanba.
Ilmahana waxaa ugu wanaagsan markaa uu yaryahay in dharkiisa nadaafadiisa loo kantaroolo oo loo wanaajiyo, dhar wanaagsan oo dugsoon maxay loo xidho. Ilmahana cimilada la baro oo kuleylka la baro oo qabowga la baro oo ilmihii shower loo sameeyo. Showerka loo sameynayana maxay si joogtaa lagu sameeyo si uu markaa cimilo ahaan ula qabsan karo.
Waayahay doctore, adigu muddo badan baa dee arrimaha carruurta ku jirta ood ka shaqeynaysa, dhakhtar ku takhasusay arrimaha carruurta tahay. Somaliland marka la joogo, kiisaska ugu badan ee carruurta ee xanuunada ugu badan ee carruurta laydin gala diiwaangelisaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta walaalo, imika tusaale ahaan oo 5tii sane ugu dambeysay, sidii COVIDka waa u dhacay, xanuunada ugu badan respiratoryga u badan yihiin, xanuunada ku dhaca neef mareenka ayay u badan yihiin, iyo xanuunada ugu badan iyaguna ku dhaca GIT-ga ama inta caloosha ku dhaca, amba shuban ha noqdo oo noocyadiisa kala duwan ha noqdo. Marka xanuunadaas soo noqonaya ee mar walba imanaya, waxaa laga yaabaa marka tusaale imika xilliga roobku da'o, waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu marka hore uu cabayay biyo ceel amba qasabad buu cabayay. Waxaa laga yaabaaba marka dambe in xareed cabo. Xareeddaas waxaa laga yaabaaba inuu virus amba bacteria ku jirto. Waxaa laga yaabaa inuu shuban fara badan caynkaa uu noqdo. Shubankaasina marka waxaa laga yaabaa inuu ilaa 14 cisho marka qaarkood shubankaasi iska socdaba. Marka waxay imanaysaa in shubankaa soo noqnoqonaya waa horta waa wadankeenu ka jiro nadaafadda laftigeena. Inta ugu badanna waxyaabaha jirta waxa weeyaan qudaarteena markaynu xitaa cuno laftigeena ma maydhno. Biyo yaroo diiran baan, biyo yaroo aan diirnayn baynu ku maydhnaa. Waxaa laga yaabaa qofka maydhaya amba jaraya nadaafadiisa cidihiisa inaan hagaagsanayn, amba shaygu ku maydhaya baa laga yaabaa inuu nadaafad lahayn. Tusaale ahaan oo kale imika hilibkeena oo kale markaa suuqyada magaalada aad aragto, neefka imika caawa la qalayo nadaafadiisa 100% lama hubo. Marka hore dee baadiyaha laga keenaya, magaalada la keenaya, waa la qalay. Waxaa laga yaabaaba 200 oo neef oo xanuunsanaya in lagu daro 1000 neef oo kale xoolaha. Markaad neefkaa la qaado ee hilibkiisa la qalo, waxaa laga yaabaa marka la geeyo maxay ahayd sariibadii la geeyo, kartoomaa yaa la wada saaraya. Kartoomada aragtay sidii kartoomadaasi ka wada buuxaan. Markii guriga la keeno waxaa laga yaabaa in saa lagu rido uun oo aan la maydhin oo biyo kulul lagu maydho. Waa yartay dadka intay biyo kulul ku maydhaan, haddana maydhaan, haddana maydhaan, waxa way yartay. Qudaarta laftigeeda waa arkay qudaartiina siday tahay oo lama maydho badanaa, waad aragtay, oo qudaar biyo kulul oo lagu maydhaya ma jirto. Marka niyo sanitationka nadaafadeenu aad bay u liidataa. Saas marka shubanka iyo xanuunada fara badan la isku qaadsiiyo ka wada imanayaan, ay ka wada imanayaan.
Okay, waayo doctor, marka carruurta laga hadlayo, weliba aadka u yar, maxaa muhiim ah cuntooyin nooceeya in la siiyo iyo khudaar nooceeya?
Wallaahi horta caruurtu markuu ilmuhu ababo, innaga ababkeena laftigeeda waxaa laga yaabaa in la siiyo cuntada xaafadda un lagala mid dhiga uun. Marka mar waxay financial bay noqotay, waxa laga yaabaa qoyskii isagoo 10 qof ka kooban, ilmaha yar ee kusoo biiray maxaa ahayd waqtigaa jooga, waxaa laga yaabaa inaanu dhayd wanaagsan aanu helin baa laga yaabaa. Laakiin waxa ugu wanaagsan ilmahaasi cuntooyinka fudud in loo bilaabo, cuntooyinkii fudud ee qudaaraadka kala duwan loo bilaabo oo ilmahaasi la siiyo si difaaca jirkiisa u wanaagsanaado. Waxaa dhici karta maxay ahayd in la siiyo maxay ahayd karootiga sida dabacasa oo kale, karootiga, dabacasa, waxyaabaha dhirta maaragtay qudaartiina aada loo siiyo. Marka ababkaas ilmahaas la soo qabsado uu xoog awood soo yeesho ayuu cuntooyin kale. Waxaa laga yaabaa ilma hilib loo bilaabay dhici kartaba isagoo yarba maba ridqi karaba, digestive systemkiisa maba ridqi karaba. Marka waxa weeyaan ilmahaasi inuu cuntooyin isaga gaar ah, haddana financial xitaa laftigeeda aan la awoodi karayn, laakiin waa in la samayn karaa in laisku dayi karo ilmahaasi amba carruurtu inay hesho cunto ku filan. Way koritaan baa ku socda jirkeenu, sida iyaga iyo waynu kala duwanaan karnaa oo 100% waynu kala duwanay, laakiin waa ilmuhu inuu helaa cunto ku filan oo wanaagsan uu helo, hurdo ku filan uu helo, biyo ku filan uu helo. Marka ilmahaasi koritaan wanaagsan oo jirkiisa ayuu qaaday, difaac wanaagsan hadduu ilmuhu helana, xanuuno fara badan baa markaa aan ilmahaasi aanu markaa ayuu iska adkeyn karaa, ayuu iska difaaci karaa.
Waayo ugu dambeyn, Dr. Axmed Aar, muxuu yahay kiiskii ugu adkaa ee kaa soo maray ee ah xanuunada dhaca waqtiyada qaboobaha ee ilmaha aad kala aragtay?
Wallaahi walaal, horta xanuunada ugu badan waa asthmatic. Dadkan asthmatic ee amba xiiqda qaba ee heredity-ga inta ugu badan maxay ahayday xilliga roobaadka oo kale aad bay u badan yihiin. Caruurta yaryar weliba aad bay u badan yihiin, waa kuwa ugu badan. Marka dee kiisaan marka arko waxay ku badnaa kiis ilmo yaroo 14 cisho qufacayay. Marka qufaca uu qufacayay waa qufac aan joogtaan lahayn, waa ilmo yaroo ilaa 12 jir buu ahaa. Qufaca uu joogteynayay shaybaadhaan u dirnay, laftigiisa sawir waanu ka qaadnay ilmaha. Markaa TB baan uga sheekanay, TB dii mabay noqon. Se markii dambe aniga iyo dhakhtar kale oo ENT ayaa isla kaashanay inaan ilmaha dib u eegno. Marka ilmahaanu eegnay, waxaanu ogaanay dhegtiisa drumkiisa Inay timo yar ay, maxay ahaydey, ay dusha saa kaga jiraan. Kabacdi mana cough reflex baa la dhahdaa. Marka qof markuu dhegta saa u taabto ama farteenu gelina, waa naga hindhisna ama qufacno markaasoo kale, ilmaha kaliya waxa ku keenayay qufac, waxa ku keenayay timaha yar halkaa kaga jira. Kabacdi markaa waa dhakhtarkii iyo dhakhaatiir kaleba waan ku guulaysan inaynu ka saarnay, ilmiina iska caadi buu noqday. Marka waa dhici kartaayo ilmo inta shaybaadho fara badan, wax badan loo diro magaalada oo saasa loo samayn karaa. Way dhacdaayo oo loo sameeyo, laakiin saaskaas horta noogu darnaa ilmo simply wax loo qaban karo, laakiin intaasoo dhakhtar intay isku tageen ay soo mariyeen, aan marka dambena ku guuleysanay inaynu saa u samayno. Marka taasina waxay noqotayba dee wax ummadda mararka qaarkood inaad wax aqoon badan aad wax baadho diristo ayay kuu taraysaa.
Aada baad umahadsan tahay, Doctor Axmed Cabdiraxmaan Xasan, Doctor Axmed Aar ayaa uu ahaa oo markaasi toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka marti inoogu ahaa, isla markaana aanu ka wareysanaynay su-aalo iyo mawduucyo muhiim aan doonayn aan ka ogaano oo ku saabsan xanuunada ku dhaca carruurta waqtiyada qababaha. Doctore, aada iyo aad baan kaaga mahad
Aad baad mahadsantay walaala, aad baad mahadsantay.